Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo cusub oo ka soo kordhay deegaanada Jubbaland. Maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba dhowr tallaabo oo aad u halis badan. Ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobeen magaalada Dhobley oo ku taalla xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ciidankan waxaa la sheegay in dhowrkii asbuuci ugu dambeeyeyba la diyaarinayey, loogana gol leeyahay in loo daadgureeyo gobolka Gedo si markaasi ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, ayna uga hortagaan qorshaha dowladda federaalku ay doonayso inay ka samayso gobolka Gedo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ciidankan Axmed Madoobe ee Dhobley jooga halkee la marinayaa? Dhobley iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo argagixisa haysata markii laga reebo magaalada buqcada keliya ay ciidanka dowladda iyo kuwo Axmed Madoobe waagii hore ka amar qaadanaya ay ku sugan yihiin, walow hadda intiiba laga soo daadgurayo waa dhaweyd Maxamuud Sayid uu soo qaato, Cabaas ay soo raaceen, haddanana magaalada keliya ayay ciidan dowladeed kaga sugan yihiin inta Beled Xaawiya Dhobley udhaxaysa waa dhowr boqol oo kilomitr. Xaggee haddaba ciidanka lasoo marinaya? Ma Kenya ayaa ogolaatay oo gudaha Kenya ay soo marayaan, mise kooxdii argagixisada ahayd bay la hadleen maamulka Kismaayo oo argagixisada lasoo dhex marinaya? Xaggee ciidankaas la marinaya? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo laba iyadana inaan ka dul istaago kulanka fogaan aragga ee xalayto Maxamuud Sayid Aadan uu kaga qayb galay uu la yeeshay guddiga siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo sidoo kaleeto walaaca badan ee Axmed Madoobe ee ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid uu ka muujiyey gobolka Gedo, macaluusha iyo gargaar biniaadanimada loo baahan yahay iyo amni darrada uu sheegay ee dowladda federaalku ay wada iyo waxyaabo badan oo guddigaas iyo ay isla gorfeeyeen ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan ayaa rabaa bal iyadana inaan soo qaato. Waxaa dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka naftarkeeda gobolka Gedo dhadhaqaaqyo xoogan bay ka bilowday. Waxaa maanta ciidanka ku sugan xirada UK ee dugaadka magaalada Beled Xaawo la hadlay Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kaleeto oo heer gobol iyo weliba saraakiil ciidan oo kuwa dowladda federaalka ka tirsan. Waxa ayna sheegeen in la dardargeliyo ilaalinta iyo adkeynta amniga. Dhadhaqaaq baa iyadana halkaa ka socda, iyadoo weliba laga warqabo dhadhaqaaqyada iyo abaabulka dagaal ee Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay soo wadaan. Bal iyadana dhadhaqaaqyada waan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa hawshii dowladda federaalku ay ka waday gobolka Gedo ee maamul dhiskii dadka reer Jubbaland maamulkii loo dhisayey iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay, iyadana waan soo qaadanaya. Dhinacyo badan baan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, idinkuna sii sheergareeya, like saara, dhegihiinan iyo amahaya si fiican u dhegaysta. Aan ku bilaabo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo waxa ay wadeen abaabul iyo diyaargarow xoogan oo dagaal oo ay doonayaan inay ku qaadaan ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaabaa la iskugu keenay magaalada Beled andhehe magaalada Dhobley ayay iskugu keeneen, waxaana la sheegay inay ciidankan sii bixi doonaan oo ay usii bixi doonaan dhanka gobolka Gedo. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war ciidankan xaggee la marinayaa? Ciidankan Axmed Madoobe xaggee marinayaa? Ma argagixisaduu dhex marin mise Kenyuu dhex marinaya? Horta Kenya ma ogolaanayso, horeyna way u diiday. Dadkan Kenya joogana waa dad nabadgeliyo weeye, marna ogolaan mahayaan ciidan fitin iyo dhibaato u socda inay tay soo dhex maraan dhowr boqol oo kilomitir ay Beled Xaawo tagaan, marna horta ma aqbalayaan. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla weeye, waana dad dimuqraadiyad haysto oo dadka Kenya intay mudaaharaadaan bay diidnay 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 dhahayaan dhihi karaan, xor bay u yihiin. Meelaha la iscuburinaya Afrikada kale madaxa la iska qaadaya maaha. Kuwii Mandheera joogay ayaaba waxaa weeye samayn waaye. Maxamuud Sayid wakaa Mandheera dhinac u dhaafi waaye ee habeenkiina intay ciidankiisu soo guureeyaan oy magaalada telefooma ka xadaan, haddana maalinta ay meesha ku laabanayaan, ee gabdhihii beeraha aadayay ay aadi kari laayeen ilaa wiilashoodii raggoodu ay la socdaan mooyane in la kufsada ay ka yaabayaan, ee isbaadhadiiba Mandheera dhexdeeda bartankeeda waxa weye xaafadaheeda dhiganay, waa kii shacabkii waxa weye ay mudaaharaadeen ay naga saara. Markii dambena meel baa intii lagu ururiyey baa la yidhi halkan kama soo bixi kartaa, ood weyn baa afka laga saaray. Dadka marka Kenya jooga ma ogolaanayaan ciidan dulmi iyo fitin waxa weeye abuuraya oo dadka dariskooda raba inay laayaan ee Soomaaliyeed ee walaalahooda inay tay dhex maraan dhowr boqol oo kilomitir Argagixiso ay ka soo wareegtaan inay waxa weeye ay halkaa ka dagaalamaan horta marna ma aqbalayaan. Argagixisada hadduu dhex marinayo sidii waagii Raaskambooni uu sameeyey Axmed Madoobe, hadduu argagixisada dhex marayo waa suurtagal. Waagii aan idinka dabageeyo qurshaa jiray uu sameeyey, ciidanka hubka qoryaha fudud wata badday mareen. Gaadhigii laydiin soo sawirayay, hal gaadhi baa laynoo soo sawiray oo wiishuu qaadayo, badda la gelinayo, laga soo dejinayo, oo Cabdibilaa waxba kama jirin. Tiknikadii iyo gawaadhidii waaweynaa Axmed Madoobe waagii wuxuu heshiis kula galay kooxda argagixisada. Dhowr boqol oo darawal bay kooxda argagixisada usoo direen, dhowr boqol baa kaxeeyeen, meesha ay ku sugan yihiin bay kuwiisi kasoo laabteen. Kuwa waxa weeye kaleete ee nimankii waxa weye argagixisadana waa loo dhiibay, gawaadhidii waa la qaaday, waxaa la geeyey meeshii ugu talagalay ee duulaanka uu ku urursanayay baa la geeyey, dhaqaalaana lagu kala qaato. Axmed Madoobe waagi sidaas ayuu horta hawsha yuu ku Raaskambooni ugu weeraray. Haddana sidaa inuu yeelay u badan tahay, waa suurtagal wiilashu iyagoo dhar cad qaba oo warqado wata inay iska soo baxaan oo gawaadhintii lasoo saaro basas ah Kenya intii wax looga gooyo ay gudaha Kenya soo maraan, waa suurtagal. Laakiin gawaari technica ah oo qulqulaysa oo intaasoo technica mari mayso gudaha dalka Kenya. Xaqiiqdeeda markaan ka hadalla weye, kooxda argagixisadu marka Axmed u badan tahay inuu marsiin doono kooxda argagixisada meesheeda ayuu marsiin doonaa, waasay u badan tahay. Haddaba hadduu weerarka Axmed Madoobe qaado, maxaa dhici kara? Ciidanka xabada uga soo laaban maya Axmed Madoobe. Iga taariikheeya, Axmed Madoobe ciidanka iyo tiknikadiisaba xabad uga soo laaban mayo, sababtaa wiilashaa waan ogahay, raalli kamay ahaan. Axmed Madoobe waxay kula joogaan war waxaan meelaad u dhaaftaan malehe, maxaad samaysaan bay kula joogaan mooyeene, jacayl kulama joogaan. Hal wiil kama soo laaban doono. Ciidankaa dowladday ku biiri doonaan, mishaaradooda iyo saadkooda iyo waxooda iyo noloshooda ayay heli doonaan iyo xuquuqdoodii bay heli doonaan, ciidanka dowladdayna ku biiri doonaan. Waa hadday dhacdo Axmed Madoobe uu ciidan halkaa geeyo. Iga soo taariikheeya, u dagaalami mahayaan, waanad arki doontaan iyagoo horin horin ciidanka dowladda ugu biiraya ayaan idin tusi doonaa muuqaalkana maantoo Sabti ah oo bishuna taarikh 11 ay tahay, halkaasaan idiin soo saari doonaa. Taa iyadana waa taase iga qabsada. Dhinacan Axmed, ninka la yidhaha Maxamuud Sayidoo ku sugan magaalada waxa weye Mandera dhowrkii bilood ee ugu dambeysay kadib markii laga soo eriyaday magaaladii Beled Xaawo, xalay wuxuu kulan la qaatay khadka fogaan araggaa ah guddiga siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen oo Maxamuud Sayid uu kaga warbixiyey xaalad biniaadanimo biniaadan waxa weye xumo oo ka jirta, gargaar biniaadanimo oo ay u baahan yihiin dadka gobolka Gedo, dhibaato xoogan oo haysata dhan amni iyo dhan gargaar la-aanba. Dowladda federaalkuna u sababeeyey inay sabab u tahay oo ayadu faragelintaa ay Gada ka waday iyo waxa weye colaada ay abuurtay inay sabab u tahay buu sheegay. Hadal nimaan run ka sheegin been baa u kaydsan. Gobolka Gedo inta Maxamuud Sayid uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo kii ka horreeyey inta uu ahaaba, gobolka Gedo maamul Jubbaland ma uusan arag, dowlad federaalla ma uusan arag. Marka xaqiiqda ka hadalla weye, gargaarka bini-aadanimee hadda Maxamuud Sayid uu ka hadlay, iyada oo lix buundo ay go-an yihiin, lixdii buundo ee webiyaasha gobolka Gedo ay lixdaba go-an yihiin, ayuusan Maxamuud Sayid weligii ka hadlin, weligii kama hadlin Maxamuud Sayid. Bal gargaarka bini-aadanimiya naxdinta uu hadda u qabo maxay tahay? Waxaa keentay arrintaa markii laga adkaaday oo la eryaday oo sumcadarro ku dhacday oo isagoo 70 jira geedo hoostood la geeyey oo magaaladii laga saaray iyo dankiisa laga saaray oo magangeliyo u weydiistay, waddan darisa u weydiistay, ayaa arrintaa waxay qasabtay inuu yidhahdo biniaadan bay dad biniaadan bay dadkayda u baahan yihiin, gargaar bay u baahan yihiin, amni darra haysata. Gobolka Gedo maalinuu maanta ka amni badan yahay weliga muusa marin. Ninka laakiin amni darrada ku waday ee dhibaatada ku waday ee madax jabiska ahaa ee dadka leynayey ee magaalada kicinayey ee bara kicinayey ee ummadda iska horkeenayey ee qoys qoysku ugu dirayey, Axmed Madoobiya isagay ahaayeen. Dadkii dadka dhibaatada ku hayay labadooday ahaayeen. Ilaahay markuu ka saaray ayay dadkii nacaw qabow iyo naxariis ay heleen. Arbo hadda wuxuu leeyahay gargaar bini aadan lala soo gaaro, amni darra haysa shacabka, amni darro dowladda federaalka, amni darrada ay ku wadaa dhibaato kuwa kan kuwa. Maxaa lay nintaad qaaday xumbo cuskay, waa nin meeluu cuskado waayey ninka isaga, ninuu meel cuskado uu waayey wey. Dadka reegadow, maantay tani inagu dhowdahay, maantay guul inagu dhowdahay, Maanta maalinaad ka fiican tihiin midna soo marin xaqiiqda markii laga hadlo. War dowladda federaalkana tabar malo waad ogtihiin oo de waxay idiin qaban kartaaba iska yar, maamul lamayna arkin. Waxaad muhiimadda koowaada inaad amni heshaan, amnina maanta waad haysataan. Waxa kale raadinaysaan maxay? Ciidankiiniba ina ilaalinaya, dowladduna saafis inama gaarsiin karto oo dee waxa weeye waa waddankeenu burbur dagaalo sokeeyuu kasoo kabanaya. Safis dowladdu meel walba ma gaarsiin karto, tabar yartaa markayna leh dowladdu meel walba safis ma gaarsiin karto. Hadday waxa weeye ninkii Ilaahay u nasiibo unbay dowladdu wax soo gaarsiin. Sidaa ay tahay haddana dadaalayba dowladdu wadaa, way dadaashay oo ciidan bay inii keento amnigiina sugay. Maxaad rabtaan marka? Maanta idinku fiicanta yaan layna soo gelin, yaan mar damba laynagu soo noqonin. Ciidankiinaas hadda dhaqdhaqaaqyada ka wada Beled Xaawee joogay iyo aagga xuduudaha ilaalinaya, ciidankaas garab istaaga oo ciidankaas waxa weeye garab siiya. Taas iyadana waa taas, taasaan leehay. Ciidanka dowladda jooga gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo wadaan iyagana oo lagu xaqiijinaya amniga, waana midda aan leeyahay shacabka garab siiya. Wayna ku filan yihiin oo cid walboo soo weerarta way ku filan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay garabkooda inuu siiyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhiigooda iyo waktigoodaba u huray difaaca ummadda Soomaaliyeed. Taasna iyadana intaasaan ku dhaafi. Dhinaca dowladda federaalku waxay wadaa qorshihii lagu dhisi lahaa maamul cusub oo dadka reer Jubbaland loogu dhisi lahaa. Laba arrimood baa laysku wadaa. Doorasho saxa la gelayaa, doorasho saxa ayaa la gelayaa oo waa la tartami, iyo maye hee saddex guddoomiye gobol baa la magacaabi oo saddexdaasa Villa Soomaaliya soo fadhiisanaya. Waxay u badan tahay hadda wararkana soo gaadhaya doorashaa la gelayaa. Doorashadaana laba arrimood baa kasoo noqotay iyadana aada loo hadalhayaa. Ma doorasho tartana oo xor iyo xalaala dhici doonto, mise doorasho dowladdu midkay wadato uu soo baxayo un oo dowladdu kan noo waxeeyo afduuba ayaa dhici doontaa la isku garabaya. Dowladdu waa inay arrintaa ka feejignaato, ka digtoonaato. Dowladdu, madaxda dowladdu waa inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Madaxda dowladda waxaa la rabaa hadday doonayso wax ay ummadda reer Jubbaland taageerto oo ka duwanaada Axmed Madoobe iyo waxa looga cararay ka fiican, hadday rabto inay dhisto, waa inay noqotaa doorasho xor iyo xalaalo loo tartamo. Si fiican u dhegeysta Soomaaliya, qodobkaas si fiican u dhegeysta. Doorasho xor iyo xalaala waa inay noqoto. Hadday noqon weydo Axmed Madoobe waxa ma dhaamo. Axmed Madoobey garab siinaysaa hadday noqon weydo. Axmed Madoobe yay dadku u jabayaan oy taageeri doonaan hadday doorasho qof iyo coda, doorasho xor iyo xalaal ay noqon weydo. Axmed Madoobe waxa lagu dhacay waa laba arrimood. Si fiican u dhegeysta. Waxa lagu dhacay waa laba arrimood ugu waaweyn, waa ugu waaweyn. Qodobo badan baa jiray laakiin ugu waaweyn waa meesha uu iska fadhiyo uu yidhi doorasho ma qabanayo, anuunbaa isku caanashubi, iyo dhulkii maqnaayo ma xoraynayo uu yidhi. Dhulka maqan marka dowladdan hadda la dhisayo haddee waktigeediba waa weliye, laakiin waxaan leenahay waa inay doorasho ka duwantii Axmed Madoobe ay meesha ka dhacdo xor iyo xalaala. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa doorasho lagu tartamo, lagu kala caraf qaado, ninkuu Ilaahay u nasiibo uu ku soo baxo, oon ree hebel ree hebel ree hebel lahayn. Raggu waa wada ree hebel, waana walaalo, waa dad isku ehela, waa dadku waa ree wada Jubbaland. Annaga ree hebelaaba tiriibkan iska le, annaga ree hebelaa tiriibkan leh, aan dhacaynin, dadku ay ku tartamaan. Axmed Madoobe walaalkii oo da'dii ka yarayda hadduu rabaa ha kusoo baxo, laakiin doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo oo dadka reer Jubbaland aan la kala fafaquuqin oo aan la kala dhihin annagaa ree hebel iyo annagaa joognay annagaa joognay aan la kala dhihin ayaan rabnaa inay halkaa ka dhacdo. Taasaan madaxda dowladda iyadana ku boorinayaa. Hadday dhici weydo waa wixii Axmed Madoobe unbay noqon. Wixii Axmed Madoobena de waa waxaad aragteen ee saad aragtay waag. Taasna iyadana taasaan ka lehay. Hawl baa socota. Guddiga waxa weye loo xil saaray talabixinta iyo sidoo kaleeto habraacyada inay soo saaraan baa hadda laga sugayaa maanta ilaa iyo berito inay soo saaraan habraaca saxda ee markaasi lagu dhisayo maamulka Jubbaland. Waynu eegi doonaa sida habraaca uu dhaco, taasaana ku dhisan doonaa dadka boqolaalka kun ee ugu tuxidhan ee markaasi ka warsugaya xaaladda cusub ee dadka reer Jubbaland ama dalka waxa weye deegaanada Jubbaland laga dhisay iyo maamulka cusub. Taasaan ku dhisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iyo sida ay wax u dhacaan. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.